Saasay ahayd. Qadarqaan macnaha wuu xishmeynay, laakiin duqa ma arki jirin cunuga. Haddis arkaba alaab jidka yaala camal le dhaag waa haraantiyayle. Qadarqaan ciil adduunyo wixii la hela khamri la isku cabooyaa, waa soo shaqeeyaa asi duqa, khamri la isku cabaa. Qadarqaan waa ku wareegatay, guriga dhan uu ka tagay. Haddana dib wuxuu soo xasuusta hooyadiisa inay joogto, dib uu usoo noqday. Dilkaas asi iyo hooyadiisa raatiba su ahay macnaha. Qadarqaan adiga 14 jir markuu gaaray wuxuu bilaabay filimaadka inuu ka shaqeeyo. Filimaadkiisu ugu shaqaynayey nin wuxuu noqday magac ka dhex sameeyey Bollywoodka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta dhammaan meel walba aad joogtaan, Soomaali weyn faniskayga, waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Allahna wada siiya dhammaantiina. Gafkeyn iyo geerideyna Rabbi ha kulminin. Waa Macalin JK mar kale iyo Sheeko Yar Official channelkiinan au adeegsatiin mar walba dhankaas iyo Bollywoodka. Waxay ka cusub Bollywoodka maxaa ka cusub? Marka Bollywoodka waxaa ka cusub dadkii noolaayeen iska dhaafee, dadkii amuuden in lagu qabanayo macnaha in Bakistana tahay iyo hebelaa tahay. Indiya waa wareersatay, si toosay u wareersatay Indiya. Inay wareersatay amaanta idin kala dhigdhigaa. Jilaaga caanka ah, misna mu'alifka, misna hadallada ama heesaha filimaadka dhan samayn jiray, Kader Khan waa taqaaniin. Khadar Khan qof aana ka seenin male, saqiir iyo kabiir. Khadar Khan markay ugu yar tahay ilaa 4000 oo filin ayuu wuxuu u sameeyey heeso iyo hadalkii dialoga ahaa. Ya Khadar Khan taariikhdiisa marka, Khadar Khan taariikhdiisaa dib loo raacay. Khadar Khan horta waa sax actor oo wuxuu ahaa dadka dhan ay ka dambeeyaan iyo mu'alif. Khadar Khan wuxuu ku dhashay meel Afghanistan tuulo ka mid ah ayuu ku dhashay. Waa xaggee? Afghanistan. Aabihiisa Afghanistan u ahaa, hooyadiisa Hindiyay ahayd. Tuulada ay degan yihiin Khadar Khan saddex walaalo la dhalatay a hal mar ku dhinteen, isagana waa yaryahay. Hooyadiisa marka fikrad waxay keentay, tuuladan way sumaysan tahay, aan ka guurno. Waa laga guuri, Mambayay usoo guureen. Khadar Khan cunug yar waaye, saas uma weyna, adiga 7 jir waaye, 7 jir. Mambay markii la imaadi, meel la degaa la rabaa gabadha, macnaa reer Mambay waaye, ciddeeda adiga meelay u habeeyeen. Khadar Khan aabbihiisa Muslim waaye, shan luqadooduu ku hadlaayay, wuuna qoraayay. Shaqaa la rabaa ma aho. Masaajid Mambay ku yaallo oo islaamka leh, islaamka ay ku dugtaan, uu dugsi ka furay. Waa ogtihiin qof hadduu macnaha masaajidka gudihiisa dugsi uu ka furo, badiba masaajidka lagu kaalmeynaa lacagta, asaga wax yaraa ka soo gaari jirta. Ardayda wuxuu bari jiray marka qur'aanka iyo luqadooyinka, shanta luqad asaga uu yaqaano uu bari jiray. Bishii oo dhan wax yaraa ka imaan jirtay, adig nolol maalmeedka ma dhameen. Duqa wuxuu go'aansaday Mambay inuu ka tago, Dilii uu tago. Diliyuu tagay, naagayba isfahmeen. Maxaaba baahidan ugu noqonayay?
Naag xoogaa iska haysato. Naagta waa loo imaaday Qadarqaan, hooyadiisa waa la furi. Taariikhda meeshay kasoo bilaabatay. Qadarqaan wuu qayla dhaamiya isagoo 7 jir ah. Awowgiisaa imaaday oo habarta dhashay, abtigiisaa imaaday, habarta la dhalatay. Waxaa la yidhi nawada, waa laisla waday, waxaa la geeyey isagana iskool, habartana meelaa la dejiyey. Qadarqaan marka meeshuu kasoo bilaabay, wuxuu ka qayb galay iskoolkii maadaama la geeyey, bandhig faneedaa la sameynaa. Yaraantiisuu bandhig faneed kasoo bilaabay meesha. Isagoo bandhig faneedka ku jirta, habartii nina uu imaaday oo cidda le eh, waa raadsaday, waa la guursaday. Yaa la guursaday? Khadarqaan habartiisa. Waxaa laga dhaadhicii ninka naagas guursaday mo waa ku furay, adiga ninkan guurso. Ilaa ninka cabtooy waaye, habeenka arooskaba habartas ku kacay, dhagaas u laabay. Saasay ahayd. Qadarqaan macnaha wuu xishmaynay, laakiin duqa ma arki jirin cunuga. Haddis arkaba alaab jidka yaala camal le dhaag waa haraantiyayle. Qadarqaan ciil adduunyo, wixii la hela khamri la isku cabooyaa, waa soo shaqeeyaa asi duqa, khamri la isku cabaa. Qadarqaan waa ku wareegatay, guriga dhan uu ka tagay. Haddana dib wuxuu soo xasuusta hooyadiisa inay joogto, dib uu usoo noqday. Dilkaas asi iyo hooyadiisa raatiba su ahay macnaha. Qadarqaan adiga 14 jir markuu gaaray, wuxuu bilaabay filimaadka inuu ka shaqeeyo. Filimaadkiisu ugu shaqaynayey, nin wuxuu noqday magac ka dhex sameeyey Bollywoodka. Director walbo wuxuu gaaray Qadarqaan in uu waco. Hal directora si xun u galay, laakiin dib uu iska saxay. Nin Manoj Desai la dhahayo oo director ah, Qadarqaan uu yidhi, "Adiga filin maa qortaa, heesa maa qortaa?" "Ma aqaani ani." Wuxuu yidhi, "Waxaa adiga aadan aqoonin aniga aqaanaa." 3 bilood ninkaas heese iyo hadal loo rabi inuu qoro, wuu qori waaye. Qadarqaan galabay kulmeen. Wuxuu yidhi, "Sheekaan aniga kuu dhiibaa, heesaa usoo samaynay, hadalaa usoo samaynay. Haddii oo sheekada iyo anfici weyso, hortaadan ku jeexjeexaa, waxaa tahayna male." Nin weyn waay Manoj Desai. Okay, Qadarqaan wuxuu yidhi, "Lacalla adi waxaad ka hadashay inaysan i anficin sheekada mooho iyo heesaha. Haddii ay ku anfacdo, gacantayda midigan kaa dhigana," uu yidhi, "anaa ila shaqaynay." Qadarqaan filinkiyaa loo dhiibay magaciisa iyo sheekada, heesahuu u sameeyey, hadaladii u sameeyey. 3 maalmood haybadow Ilaahay u sii ma oho. 3 maalmood heesihiina uu ku soo sameeyey, laxankiisuu soo saaray, hadalkii atriishadii atooraa ilaadarka intay isdhaafsanayeen asaa qoray. Waraaqadii isagoo wada u tagay, xaafadiisa ugu tagay. Marka Manoj Desai wax ubad ah waqtigaas ma uusan dhalin. Ciyaalka yar yar uu jeclaa inuu la ciyaaro. Markuu arkay Qadarqaan inuu soo istaagay oo yidhi, "Bacaawgiyaa yimid, fiiriya," ilmihii yaryarayn uu dhahay, "Bacaawgiyaa yimid. Waxaan u malaynayaa sheekada aan u dhiibi heesa waa ka sameey waaye, hadalna waa ka sameey waaye. Maxaa u dhiibtaa?" Ciyaalkii waa ku qosleen, Qadarqaanaa la caayay. Wuxuu yidhi, "Horta nin abwaanaa tahay, directoraa tahay, aniga kuuma gafaay sida adiga igu gaftay oo kale. Keen maxaa samaysayaa?" layiri. "Adiga la tacleshiyow." Waa la caayay, si toosaa loo caayay. Wuxuu yidhi, "Aniga bannaan wax iguma aadan dhiibin, xafiisa igu dhex dhiibtay, ama gurigana geey ama xafiiskana geey." Wuxuu yidhi, "Xafiiskayga ma dhawey, gurigaan tegaynaa, soo bax." Wuxuu iska dhigaa nin wax wado. Adi Qadarqaan waa lagu joogjoogsaday. Guriga markii la tagay, xaaskiisa bini'aadanimada si fiican u taqiinay. Qadarqaan shaaha loo keenay, tartiibaa la dhahay.
Duqa shaahigiisa iska cawo. Islaanta waxay tiri, "Waraaqooyinka ii dhiib." Waraaqooyinkaa loo dhiibay. Sheekadii ay aragtay sida hadalka, okay, meelay dhigtay. Marka waxay tiri, "Heesaha ma fiirinayo, ninkayga ma kula heshiiyey?" Mayuu yiri. Heshiis waxaa jiro, haddii sheekada ay anfici weysa hadallada lagu hadlayo iyo heesaha, inuu hortayda ku jeexjeexayo waraaqooyinka aniga aan kusoo tiiray inta cabeelay, mar dambena agtiisa aan istaagi karin, Bollywoodkana inaa uusan ka shaqay karin. Haye, anigana midaan dhahay uu yiri, haddii lacalla sheekadeyda ay ku anfacdo maxaa samaynay? Wuxuu yidhi, gacantayda midig ayaa noqonay. Saas may ahaa. Haddaba sheekada anay anfacday, asi iska dhaaf, asi director wax loo dhiibaya le waay tiri, directorka weyn aniga waay. Hadalka ma ku anfacaya? Heesaa ma ku anfaceen? Bataatanba way anfaceenay tiri, abaalguudaa igu leedahay. Bakshaday keentay oo 25,000 ku jirto, gacantay ka saartay. 25,000 oo rubis waay waqtigaas ya. Marka qadarkaan telefishinaa socday, black and white Toshiba asiri, telefishinkiyaan fiirinayay. Islaanta waxay tiri, "Telefishin ma haysatid miya?" Maya siri, wili ma gaaray inaan soo gato. Bareeskay ka siibtay, waa duubduubtay, gacantay ka saartay. Black and white waa waqtigaas. Black and white qofkii u yaalo madaxweyne usaa eh. Kan hadiyad ani aan kugu talagalay waay tiri, heesaha i qanciyeen iyo sheekada. Tanna lacagta aniga aan ku siinayo waa macnaha sambaatiyan kaa diyaarsanoyahay tiri, hadiyad waay. Adigaa la yiri, sheekada ma fiirine? Mayuu yiri. Islaanteyda maadaama adiga ay ku cajibisay heesihii, waxay ku cajibiyeen, anigana way cajibisay. Qadarkaan dhalow jabsaday. Wuxuu yiri, intaan dumaashideeya isiisi saaxib, xisaabta kuma jirto, soo bood. Marka sheekada maxaa ku qortaa? 25,000. 25,000 kale aa la siiyey duqa. Waxaa loo ballan qaaday in uu ka mid yahay gacanyarihiisa oo macnaha adiga dadkan waa ogtahay, ma la dhihi kara macnaha qof oo gacanyar ma loo ahaa. Qadarkaan dhanba gacanyara lagu soo koobay. Manoj Desai albaabka ee waxa asagaa u furay Qadarkaan. Qadarkaan wuxuu yiri, anigoo yaaban, lacagtan ma lagaa daba imaa doonaa? Telefishinka isbuuc soo haysa amaa lagu dhihi doonaa? Waxaa isoo wacay yuu yiri, waxaa isoo wacay nin lagu magacaabo Dilip Kumar. Wuxuu yiri, ma i taqaanaa? Maya. Dilip Kumar waay. Wuxuu yiri, telefonka saddex jeer uu iga dhacay. Ya ya ya, waxaan ku dhiibaha uu yiri sheeka la dhahayo Saudagar filin la dhahayo. Qadar Khan Dilip Kumar abaal weyn uu ugu haayey taariikhdaas. Marka asagoo Bollywoodka dhan ka noqday caan ah, hadda waxaa la yidhi maadaama uu Afghanistan ka dhashay oo xagga ka yimid, fitnadan Indiya waxbuu ku lahaa. Waa nin dhintaya, sanooyin ka hore dhintay. Qadar Khan wuxuu ahaa la yidhi argagixisada weynbu macnaha oo u fadhiyo Afghanistan India u ahay. Anaga waa fahmi weyn, haddaan fahno Indiya heerkaasay ka maraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.